Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo soo bandhigisay warbixintii maalinle ahayd ee ku saabsaneyd caabuqa coronavirus, ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan caabuqa. Wasiir Fawziya ayaa waxa ay tilmaamtay in la diiwaan geliyey 46 kiisoo cusub, sida ay sheegtay. Dhimashada guud ee Soomaaliyana waxa ay tilmaamtay inay gaadhay 23 ruux oo u geeriyootay xanuunkan dilaaga ah. 46-ka qof ee cusub ee laga helay caabuqa coronavirus ayaa waxa ay u badan yihiin lab, sida ay wasiiradu sheegtay. Sidoo kalena waxa ay xustay in 41 ka mida laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka shan qofna laga diiwaangeliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24-kii saac ugu dambeysay. Lab waxa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, shan xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436. Shan qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Waa xaaladda guud. Waxaan rabaa inaan mar labaad dul maro ka hortagga inuu aada muhiim u yahay, in laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa waa waajibna wada saaran, in lagu dadaalo nadaafadda, in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo dadka badan ay jiraan, in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilowday qaybinta maaskarayaasha lagu xidho wejiga, kuwaasoo qayb ka ah qorshe ay tilmaamtay dowladdu inay kaga hortegaysa xakameynta faafitaanka COVID-19. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey qorshaha bulshada loogu qaybinayo maaskaraha iyo dadaalada kale ay dowladdu ku xakameyneyso faafitaanka iyo saameynta kale ee bulshada uu ku yeelanayo COVID-19, iyadoo dadka ku guuleystay helitaanka maaskaraha ay qeyb ka ahaayeen darawalada bajaajta, kuwa gaadiidka dadweynaha iyo qeybaha kale ee dadweynaha magaalada Muqdisho. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya aragtidooda.
Wadanta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su-aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ay dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dalka waxay khaldan aan ka baabino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortagayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, uu igu practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%.
Waxaa usoo baxan maanta inaan wacyigelino shacabka oo siino geedahaneeti afka lagu xirinaayo oo laga digtoonaado cudurkan coronavirus. Aa usoo baxan maanta inay geedaha xirtaan, gacmaha gashtaan oo cudurka laga taxadiro aa loo soo bixi maanta.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran.
Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.